Wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka ee Puntland Cali Jaamac Cali oo ku geeriyooday magaalada Gaalkacyo ayaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaaladaasi Gaalkacyo, iyadoo ay kasoo qeyb galeen maamulka degmada Gaalkacyo iyo maamulka gobolka Mudug iyo weliba wasiiro ka tirsan dowladda Puntland. Sidoo faahfaahinta warkan inoogu soo diray waryahayaga alaaba nooga soo warama magaalada Gaalkacyo, Cabdilaahi Yare.
Wasiir dowlihii wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland Cabdulaahi Jaamac Cali ayaa ku geeriyooday magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana uu geeriyooday xanuun hayay. Qaburaha Cabdulaahi Yuusuf ee magaalada Gaalkacyo ayaa lagu sameeyey asqaran. Waxaa kasoo qaybgalay xubno ka socda maamulka degmada Gaalkacyo, kan gobolka Mudug, golaha wasiirada dowladda Puntland, aqoon-yahano, saraakiisha ciidamada iyo mas-uuliyiin kale. Aaskaasi kadib ayaa waxaa halkaasi hadal ka jeediyay wasiirka wasaaradda deegaanka ee dalxiiska Puntland Cali Cabdulaahi Warsame.
Saaxiibkay buu aniga ahaa, wada shaqayn jiray. Shaksi wuxuu ahaa ku caanbaxay shaksi fudud oo basiida oo aan dhib lahayn, jecel inuu ka shaqeeyo danta guud ee dalka iyo dadka. Aan isleeyahay Ilaahay agtiisa wax weyn oo ajir iyo khayr buu keenayaa shaqadii uu u qabtay ummadda iyo dalka. Anigoo ku hadlaya magaca dowladda Puntland, waxaan mas-uulna ka ah dowladda madaxweynaha, waxaan soo jeedinayaa tacsi ku aadan dadka reer Puntland, wasiirkii, Wasiir Cabdullaahi, tegidii uu tegey. Kasoko waxaan u tacsiyeynaynaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka tegey walaalkeen iyo dhammaan saaxiibadiisii intii taqaanay. Waxaan leenahay Ilaahi subxana watacaala jannadiisa firdowsaha ka waraabiyo. Marka tan oo kale ay dhacdo, culummada ayaa ka sheekaysay, waxay ka mid tahay iska masiibooyinka caamka oo ku yimaado wey. Qof walba waa dhimanaya, laakiin markaasi ay arrintu dhacdo waa masiibo weeyaan. Masiibadan hadda Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay: wanaqsin min alamwaali waalanfus walthamaraat wabashir الsaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lillahi. Inaguna leenahay waxaa layna ka doonayaa waxa weeye baa layna ku imtixaamayaa. Waxyaalaha layna ku imtixaamaya waxaa ka mid a gaajo, waxaa ka mid a baqdin, waxaa ka mid a naqsina min alamwaali walanfus, geerida hadda aynu fadhino ayaa ka mid a. Waxaa layna yidhi marka waxaa loo baahan yahay sabir baa la rabaa in lala yimaado. Sabirkaas ayaa loo baahan yahay in loo nimaano. Waxaan usoo jeedinaynaa marka intii uu ka tegey inay sabraan, ciwad khayr qaba iyo khayr ka badan Ilaahay subxaana watacaala baan ugu rajeynayna. Aad iyo aad baa umahadsantihiin intiina kasoo qayb gashay walaalkeen. Ilaahayna annagana waxaan ka rajaynaynaa inuu ajar iyo xasanaad iyo khayr ina ka siiyo.
Nabadoon Yaasiin Cabdisamad oo ka mid ah waxgaradka magaalada Gaalkacyo ayaa isaguna tacsi u diray ehelkii iyo weliba dadkii uu ka geeriyooday.
Waxaan hadda halkan ku joognaa xabaashii walaalkeen Cabdulaahi Jaamac. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa Ilaahay inuu naxariisto, innagana aan bacdigiisa Ilaahayna fidmayn, khaatimadana Ilaahay noo sugo. Ehelkii iyo qaraabadii iyo xigtadii uu ka tegey iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, waxaan leenahay
Allah u naxariistay wasiir dowlihii wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland Cabdulaahi Jaamac Cali ayaa waxa uu geeriyooday xanuun muddo hayay. Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.